Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jira labadan janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaasna alaaba xiiso ay lahaa karaan oo waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtana hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa jalaaga Shah Rukh Khan ayaa markaan waxa uu usoo jawaabay jalaaga saaxiibkiisa ee Salman Khan kadib markii uu ammaan ugu qabeeyey muuqaalka hore ee filimka Jawan, kaas oo lasoo bandhigay 10-ka bishan aan ku guda jirnay. Superstar Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid markaan social media laisku dhex weeraarsanaya kadib markii uu soo bandhigay muuqaalkiisa hore ee 10-ka bishan aan ku guda jirnay ee July, kaas ka hor markuu la imaaday filimkiisa guuleystay ee Pathaan, taasoo markaan ay noqotay inuu dib ugu soo laaban doono filimka weyn oo hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan, kaasoo director ka yahay Atlee. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka ee argudashada ayaa Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Priyamani iyo sidoo kale Sunil Grover. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in Deepika Padukone ee muuqaal gaar ah filimkaasi hees ka mid ah ay ku leedahay, taas oo kor u qaaday xiisaha loo qabo filimkaas. Waxyaabaha kale cir kusii shareeriyey muuqaalka hore ee filimka Jawan waxaa ka mid ah in jalaaga Salman Khan oo maalintii Talaadada uu soo dhigay qeybtiisa Twitterka muuqaalka, isagoo sidoo kalena ammaan ugu qabeeyay saaxiibkiisa. Waxa uu isu raaciyey inay tahay mid uu ku farxay, taasoo keentay inuu jilaaga Shah Rukh Khan nafsi ahaantiisana uu kasoo falceliyo ama uu kasoo jawaabo qoraalka iyo muuqaalka oo Twitterka uu soo dhigay Salman Khan. Salman Khan ayaa fiidiyowga uu soo dhigay wuxuu ahaa mid xiise leh, isagoo soo raaciyey in King Khan uu la imaaday muuqaalka hore ee filimka Jawan, isagoo soo raaciyay qoraal ahaan muuqaalka kadib Pathaan ayaa waxa isku bedelay Jawan. Wuxuu sheegay inuu yahay goosgoos waali ah, wuxuuna sii raaciyay inuu aada ugu helay, sidoo kalena uu noqon doono qofka ugu horeeya ee filimka maalinta koowaad tiyaatarada la saari doono uu daawan doono. Sidaasi waxaa soo qoray xidiga Salman Khan. Waxaana arrintaas ay keentay in uu jalaaga Shah Rukh Khan uu usoo jawaabo saaxiibkii Salman Khan uguna mahadceliyo jaceylka uu u qabeeyay muuqaalkiisa hore ee filimka Jawan, taas oo Jawanna uu ku dhawaaqay Salman Khan inuu noqon doono qofka ugu horeeya ee ka daawado qeybaha tiyaatarada. Wuxuu soo raaciyay Shah Rukh Khan jawaabtiisa: aad baad ugu mahadsan tahay rajeyntaada iyo sidoo kale inaad u buukan garaysanayso tikidka ugu horeeya kol hore, ayuu sheegay. Aad baan kuu jeclahay, ayuu soo qoray jilaaga Shah Rukh Khan oo usoo jawaabay saaxiibkii Salman Khan. Tani markii labadooda isku wadaarsanay qeybaha Twitterka ayaa waxay keentay in taageerayaasha laba dhinac ee Twitterada qoraaladooda ay ku qeybsamaan, iyagoo sidoo kale laba dhinacba ee ammaan ugu qabeen labada jilaa, taasoo ka dhigtay in labadan markaan ay yihiin kuwo kor u qaaday xiisaha filimka Jawan. Salman Khan ayaa kalor waxa uu kasoo muuqday filimka SRK ee blockbusterka naqda ee Pathaan, taasoo daawadayaashii ay aad kaga heleen markii labadu action ay ku mudoobeen ee filimkaasi gudihiisa. Markaan ayaa waxaa laga sugi layahay in Shah Rukh Khan muuqaal gaar ah ku lahado filimka Salman Khan iyo Katrina Kaif ee Tiger 3, kaasoo Diwaaliga sanadkan 2023 la daawan doono. Jawan ayaa waxaa loo astay in la daawo 7 Sebtembar, kaasoo tiyaatara waaweyn la saari doono. Waa filim luqadooyin badan lagu daawan doono. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka RRR ayaa markaan waxaa la sheegay in qayb labaad laga sameyn doono, iyo sidoo kale qaybta labaad la sheegay inuusan director ka noqon doonin SS Rajamouli. Haddaba qaybtan ayaa director ka noqon doona. SS Rajamouli filimkiis RRR ayaa hogaamiye waxaa ka hay Ram Charan, Junior NTR, kuwaas oo taariikh ka dhigay qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday in heesta Naatu Naatu ku jiro in ay ku guuleysto Best Original Song ee abaalmarinta Oscarka ee 2023. Hasaate markaan waxay u dhigan tahay in sheekada halkeeda lagasii kaxeyn doono. RRR ayaa markaan wuxuu noqon doonaa taxana, sida uu sheegay qoraaga qeybaha screenwriterka ee Vijayendra Prasad. Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR ayaa waxay ku dib ugu soo laaban doonaan taxanahan qeybtiisa labaad. Si kastaba SS Rajamouli ayaa waxaa la sheegay inuusan qeybtan director ka noqon doonin, taas oo si lamid ah la sheegay in director lagu dhigi doono director reer Hollywood, sidoo kale film soo saare ah. Vijayendra Prasad ayaa wareysi uu siiyey Telugu News Channel ayaa waxa uu sheegay in RRR uu yahay mid taxan ah, iyadoo sidoo kale qaybtiisa labaad ay dhici doonto. Waxaanu sheegay in SS Rajamouli uu supervisor ka noqon doono qaybtan, taasoo director lagu dhigi doono Hollywood filmmaker, kaasoo weli aan magaciisa la dhabin. Hasaatee film qoraayahan weyn ayaa waxa uu sheegay in SS Rajamouli oo shabakadiisa cusub oo dhowaan uu ku dhawaaqi doono, taas oo film soo saaraha wiilkiisana SS Karthikeyana uu yahay mid uu maamul uu ka noqon doono.
Markaanu ka hadalno SS Rajamouli, filimkiisa xiga ee Vijayendra Prasad ayaa waxa uu sheegay in SS Rajamouli oo la shaqeyn doono Mahesh Babu filimkiisa xiga, kaasoo magacaan markaan sita SSMB 29, taas oo filimkan uu yahay filim u dhammaystiran arrimaha halista ah ee jungle-ka ama duurka lagu sameyn doono. Waana filim laga soo mingurinay Indiana Jones film series ama taxanaha Indiana Jones. Waxaana la sheegay in filimkan filim duubistiisa ay bilaaban doonto dabeeqada December. Vijayendra Prasad ayaa wuxuu si raaciyay in filimkan dhowaan lasoo gabagabeyn doono. Markaan dib ugu soo laabano filimka RRR ayaa wuxuu film action ee halisa, kaas oo la sheegay in lacag ahaan uu soo xareeyay 1236 crore marka la isku daro dal iyo dibadiisa, kaasoo filimkaasi la daawado 2022-dii. Wuxuu noqday mid bandhig fiican oo kusoo bandhigeen Ram Charan iyo Junior NTR, Alia Bhatt, Ajay Devgan, Shriya Saran, kaasoo filimka u sahlay inuu noqdo filim guuleystay. Filimkani waxaa ku saabsanaa laba saaxiibnimadooda kor u qaadaya, kuwaas oo la dagaalamaya xorriyadda ee dalka Hindiya ay ku doonayso inay kaga hesho dalka UK ee xilligii 1920-kii. Wuxuuna ahaa filim guuleystay, kaasoo hadal lahaynba aan ka abuuray qeybaha adduunka. Si kastaba, markaanu ka hadalno Junior NTR iyo Ram Charan ayaa waxay ku markaan shaqooyin kala duwan ka wada filmadooda soo socda. Markaan film Junior NTR ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa director Koratala Shiva filimkiisa xiga ee Devara, kaas oo uu yahay film action iyo drama. Waxaa kala soo muuqan doona Janhvi Kapoor, taasoo hogaaminta atriishada leh, halka filimka sidoo kale qeyb ku leeyahay jilaaga Saif Ali Khan. Halka Ram Charan uu u diyaarsan yahay filimkiisa Game Changer, kaas uu director ka yahay Shankar, waxaana filimkaas kala soo muuqan doonta atiishada Kiara Advani ee qaybta hogaaminta atriishada. Ugu dambeyn daawaday, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Varun Dhawan ayaa markaa waxaa la sheegay inuu duubis ku bilaabi doono filimkiisa xiga, kaas oo kula midoobay directorka Atlee, kaas oo directorka filimka Shah Rukh Khan iyo Jawan. Bollywood actor Varun Dhawan ayaa markaan wuxuu diyaar u yahay in uu bilaabo ama shaqo ka bilaabo mashruuciisa xiga, kadib markii uu dib kaga soo laabtay Serbia, isagoona soo dhammaystiray taxanaha filimkiisa ee jadwalka ee Citadel Hindiya. Actorkan ayaa markaan wuxuu yahay mid soo kale xayeysiin u wada filimkiisa xiga ee Bawaal, kaasoo 21-ka bishan lagu wado in la daawado. Si kastaba, jilaagan waxaa la sheegay in uu mashruuciisa xiga oo Atlee Kumar oo director ka yahay uu duubis ku bilaabi doono July 16-keeda ee bishan ku guda jirnay 2023-da, iyagoona duubis ay ka bilaabi doonaan gudaha Mumbai. Waxaanu yahay filim xiise leh, taasoo filimkan ballan qaadi doono inuu noqdo filim u dhammaystiran arrimaha actionka, sidoo kale daawadayaasha adduunkana ay ka wada heli doonaan. Sida wararka markaan ay qorayaan, jilaagan ayaa wuxuu duubis ku bilaabi doonaa isbuucis xiga filimka ee gudaha Mumbai, kaasoo soo saarkaya Atlee Kumar, wuxuuna yahay filim xiise leh. Sidoo kale filimkan ayaa director waxaa ka noqon doono film sameeyaha Kalis. Filimkan ayaa waxaa filim la sheegay inuu noqon doono film action u dhammaystiran iyo arrimaha aargudashada, kaas oo yahay filim lagu arki doono mid uu soo saarkaya Murad Khetani iyo sidoo kale Priya Atlee. Filimkan ayaa waxaa loo jadwaleeyay in la daawado tiyaatarada la saaro May 31-deeda ee sanad soo socota ee 2024-ta. Xagga shaqada markaana fiirino, Varun Dhawan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka Bawaal, kaas oo lagu soo fasixi doono qeybaha OTT, gaar ahaan Prime Video, waxaana lasoo fasixi doonaa 21-ka July ee bishaan ku guda jirno, kaasoo directorka Nitesh Tiwari, waxaana kala soo muuqan doonta atishra Janhvi Kapoor. Si kastaba, Atlee Kumar ayaa wuxuu director ka yahay filimka Jawan, kaasoo hogaamin ka yahay Shah Rukh Khan, waxaana uu noqday mid muuqaalkiisa hore loosoo fasaxay maalmo ka hor, kaas oo maalinta Isniinta ee 10-ka Julaay la imaaday. Filimkan waxaa lagu wadaa Jawan in la daawo Sebtembar 7-deeda ee 2023-da ee sanadkan, wuxuuna kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugi layahay, maadaama jalaayaal waaweyn laiskugu keenay, sidoo kalena uu Shah Rukh Khan uu hogaamiye ka yahay filimkan. Inta aan kusoo koobana daawada muuqaalan in warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya ee koonfurta ee Bollywoodka laga qoray, kuwaasoo asaan waxay ahayn wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale iska xogaa. Hadda warbixinadan ka shalay noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saa muuqaalina u daawataan kankiisa xigana. Fi amaan illah.